Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysaan, xilli wanaagsan. Mawduucu waxa weeye Soomaaliya oo wajahaysa firaaq dastuuri ah xilli dalkeennu ku sugan yahay xaalad adag oo bannaanka iyo gudahaba cadow uu kala dagaalamayo. Mawduucaas ayaynu ka hadli doonnaa. Adinkana waxaan ka codsanaya, insha Allahu tacala, muuqaalka inaad saaxiibadiin la wadaagtaan, like-na aad saartaan. Sida aad la socotaanba, Soomaaliya dowladda hadda ka jirta baarlamaankeeda wakhtigiisii waa gebagebo, madaxweynaha wakhtigiisii waa gebagebo. Waxaana la doonayey xilligan oo kale in ay jiraan xildhibaano lasoo doortay si ay u beddelaan xildhibaanada wakhtigoodu dhowaan dhammaanayo. 25-ka bisha February maahe Abril waxaa ku eg muddaxeleedka guud ahaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, walow ay jiraan senatarada qaar haddaba sii dhacay. Iyadoo xaalku uu sidaas yahay ayuu Xasan Sheekh Maxamuud labada oday ee guddoomiyaasha ka kala ah aqalka sare iyo golaha shacabka wuxuu ka codsaday howshooda inay wataan. Haddaba sharci darre ugu sidaynu xogta ku hellay, Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha aqalka sare ayaa arrinkaasi diiday, wuxuuna sheegay haddii uu dhammaado kalfadhiga hadda furan in uu soo xiri doono aqalka sare, kuna dhawaaqi doono in uu dhammaaday muddaxileedkii aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Halka Aadan Madoobe aqbalay codsiga Xasan Sheekh Maxamuud oo uu yidhi madaxweyne ansax waaye. Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxaa la sheegayaa in Xasan Sheekh Maxamuud hadda ku baryayo lacag, uu leeyahay adeero waxaad rabta sheego ee hawsha wad. Cabdi Xaashina uu diidan yahay, uu leeyahay madaxweyne meeshaan dadka waxaan uga duwannahay waana la soo doortay, sharci baynu ku nimid, sharcigana wuu naga dhacay. Marka waxaa weeye haddii kalfadhigaasu dhammaado aqalka sare anigu waa xiraya. Haddaba su-aashu waxay tahay, haddii Cabdi Xaashi Cabdulaahi aqalkii sare soo xiro, golaha shacabku ma shaqayn karaa? Waa su'aal mudan in la isweydiiyo. Waxaa kaloo iyadoona su'aal kale ah, haddii golayaashii muxuu ahaytay ee baarlamaanku dhacaan, Xasan Sheekh Maxamuud xaalkiisu sidee buu noqonayaa? Dhanka kale, shalay oo ahayd 20-ka bisha waxaa ku ekaa wakhtigii Xasan Sheekh ay u qabteen madasha mustaqbalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo 30-kii maalmood ee la siiyey ismaaweelinayey ayaa warqad daciif ah shalay wuxuu ku amray inuu soo saaro Xamse Cabdi Barre. Xamse ayaa yidhi waxaanu yeerayaa madasha mustaqbalka Soomaaliya inay markaasi shir isugu yimaadiin baana ka codsanaynaa oo markaasi aynu ku kulanno magaalada Muqdisho 1-da bisha February. Soomaalidu waxay dhihi jirtaa laba isdishay isma daweyso. Hadda ninka madasha mustaqbalka Soomaaliya u yeeraya waa Xamse Cabdi Barre oo Laascaanood ka yidhi Axmed Madoobe anigu madaxweyne uma aqoonsanin. Dadka loo yeerayana waxaa ka mid ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Marka taas waxayna tusinaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud marna uusan diyaar u ahayn oo uusan rabin in ummadda Soomaaliyeed uu la fadhiisto oo uu muxuu ahay tabashooyinka jira iyo dalku halka meesha uu hadda meesha uu taagan yahay halkii looga dhaqaaqi lahaa ummadda inuu kala tashto. Haddii ay daacad ka tahay, waxaa weeye Xamse Cabdi Barre ma dheheen warqad soo sar. Xasan waxaa muuqata inuusan doonayn wax xal ah oo khilaafaadka taagan runtii laga gaaro. Sida saxda ah, xilligan adag ee dalka bannaanka laga soo weeraray, cadow gudahana ewel aan la hardamaynay, waxay ahayd madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in wax allaale iyo wixii dan khaasa uu isagu leeyahay uu hoos iska dhigo, ummadda Soomaaliyeedna isugu yeero, markaana yidhaahdo waxaa weeye dalkiina aynu difaacno, meesha aan joogno halkii aan ka aadi lahayna aynu ka tashanno. Laakiin Xasan taas cagsigeeda dadka wuxuu ka codsanayaa in danaha kale meel layska dhigo, waxaa weeye difaaca dalkana loo wada istaago. Laakiin isagu danihiisii khaaska ahaa, dastuurkii uu bedelay iyo wixii lamidka ah hoosta ayuu ku sitaa. Balo fiirso, waa qof codsanaya in danaha gaarkaa layska dhigo oo dalka loo wada istaago, isaguna tiisii gaarka ahayd hoosta ku wata. Dalkii Soomaaliya godkaas weyn ayuu ku sii socdaa. Dhanka kale, waxaa warqad soo saaray madasha mustaqbalka Soomaaliya. Waxay sheegeen in ay bilaabayaan wadatashi ay la yeeshaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in la qorshaynayo in dhowaan magaalada Garoowe uu ka dhaco shir weyn oo u dhexeeya madasha mustaqbalka Soomaaliya. Waadna ogeydeyna Axmed Madoobe wiig ka hor mar uu hadlay Wuxuu sheegay inaysan luuqadii diblomaasiyadda hadda wixii ka dambeeya ku hadli doonin, ayna ka dhabay doonaan ballantii ay qaadeen xilliga ay joogeen Kismaayo, taasoo ahayd in haddii Janawari 20-keeda ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xal laga waayo, ay markaasi soo bilaabi doonaan senataradii aqalka sare. Haddaba haddii Jubbaland iyo Puntland soo bilaabaan senataradii aqalka sare, guddoomiye Cabdi Xaashina ku dhawaaqo in aqalkii sare wakhtigiisii dhammaaday oo albaabada uu isugu dhufto, Xasan Sheekh Maxamuud xaggee buu aadi doonaa? Ma isagoo jabhada oo qorigu garabka ugu jiro ayuu rabaa Xamar inuu joogo hogaamiye kooxeed ahaan? Aadan Madoobe keligii ma meel barsiin karaa? Waxaa weeye su'aalo mudan intaanan annagu isweydiin, Xasan Sheekh Maxamuud in uu isweydiiyo. Dalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa dagaal bannaanka laga soo weerar, kii gudaha taagan oo maantaba Kudhaa ayay weerareen nimanka argixisada ah. Daraad Warshiiq ayay muxuu ahaytay weerar ku soo qaadeen. Dagaalkaas guduhu wuu jiraa, kii bannaanka Yuhuudda iyo Somaliland iyo isla socdeen wuu jiraa. Waxaasoo dhan dalka waxaa ka badbaadi kara oo ka saari kara madaxweyne mandate haysta. Xasan Sheekhna uma muuqdo nin doonaya in ummadda Soomaaliyeed intay muxuu ahaytay waxa gaarka oo dhan meel iska dhigto, danaheeda ay ka tashato, mandate dalkan loo helo si loo difaaco. Haddaba ummadda Soomaaliyeed ugu dambayn maxaa la gudboon? Meeshaynu ka eegnaa odagaas la habaabay dalkii Soomaaliya, mase annaga laftirkeennu isbeddel ayaynu la nimaad? Ilaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim." Nafteenna annagu intaan wax ka beddelayno, waxay ila tahay Ilaahay isbeddel inuusan noo keenayn. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waa inay ogaataa Xasan Sheekh Maxamuud ma doonayo dalka Soomaaliya dhibaatada uu ku jiro inuu ka baxo, ma doonayo in ummadda Soomaaliyeed iyadoo isku duuban ay iska difaacdo cadowga bannaanka ka soo weeraray. Waxaan weligeed dhicin baa maanta taagan, waxaasoo ah in iyadoo muddaxileedkii madaxweynaha ay ka dhiman tahay 3 bilood iyo wax yar, aan la garanayn meesha muxuu ahaytay halka la taagaya looga dhaqaaqayo. Ninka Aadan Madoobe ah ee meesha u fadhiya ee Aadan Ansax loo bixiyey, maalin dhaweyd Heritage wuxuu ka yidhi: "Annaga waxaa waaye dastuurka waa bedelnay oo muddaxileedka baarlamaanka iyo madaxweynahaba 5 sanaan ka dhignay. Marka sharciyan sharcigu markii la baasgareeyo, isla markaas ayuu sidaasi automatic ugu ansaxa." Xasan iyo ninka la Aadan Madoobe marka tay aaminsan yihiin saxdaa tan wey. Bal ma sharcigaa gadaal gadaal u shaqeeya? Sharci kasta oo adduunka la dejiyo qolada markaas taagan ma quseeyo. Cidda waxaa weeye markaas kadib sharcigaas markii la yani xeeriyo, markaas kadib ciddii timaado ayaa la jaan qaada. Tusaale ahaan, waxaynu ku leenahay Yurub, haddii aad Afrika ka timid ama waddamada kale adduunka ee aad waddan Yurub iska dhiibto adigoo markaas doonaya magangeli, Ilaahay baa wax magangeliye, haddii adigoo waddankaas ku sugan oo faraha dhigtay waddanku sharciya soo saaro, sharciyadaas adiga kuma khuseeyaan, already adigu gudahaad ku jirtaa. Laakiin waxay khuseeyaan maalintaa sharciga la soo saaray kadib ciddi dalka soo gashay. Sharciyada adduunku waxa weeye sidaasay u shaqeeyaan, gadaal gadaal uma shaqeeyaan. Dastuurka haddii la bedelay oo xataa 5 sana laga dhigay oo Xasan lagu raaco, waxay ahayd dowladda soo socota inay ku dhaqanto, ee isagu kuma dhaqmi karo. Dad aan waxba kala garanayn oo jaahila ama wax garanaya ee si ku talagal ah wax ugu dhayalaya weeyaan. Weligeed lama arag sharci baan baasgaraynayaa oon baarlamaanka marsiinayaa, isla aniga ayaana muxuu ahaytay sharcigaasi muddaxileed oo isiinaya, mandate aniga isiinaya. Ma ku siin kara adiga, waa dowladda kaa dambaysa inuu siiyaa mandate sida saxda ah. Marka waxaan leeyahay Xasan nin bareeray oo jabhada oo qorigu garabka ugu jiro oo doonaya meeshaan xalaal iyo xaaraanba inuu sii joogo weeye. Dalkeennina halis buu ku jiraa. Maanta waxaan arkaya Trump oo hadlaya oo mar kale ku celinaya Soomaaliya inaysan dowladba ahayn. Nin waaran ayaan dabcan u arkaa, laakiin waxyaabaha uu sheegayo waxbaa ka jira. Nin waa laa arkaa markaan leeyahay, isla isaga ayaa safiirra soo magacaabaya. Wuxuu leeyahay safiirka Soomaaliya u qaabilsan muxuu ahay dalka Maraykanka weeye ninkaas. Hadda wuxuu soo diray safiirka hore nin bedelay, isla isagaas haddana wuxuu leeyahay dowladba maaho, ma jirto. Laakiin marka aan eego habdhaqanka foosha xun ee Xasan Maxamuud Calasow iyo kooxdiisa, Waxyaabaha nala ka sheegaya waxbaa ka jira. Dowladba maaha haddii la yidhaahdo, waxaa weeye that means sidii dowlad uma dhaqmaan weeyaan. Oo waa kuwaas leh sharciga annagu aan gacanteena ku qorannay laysku haystay oo waxaa la diidan yahaba ahaa ayaa mandate annagana siinaya. Waxaas dowlad maaha haddii la yidhaha. Marka Trump waxaan leeyahay, waad ku saxnaan kartaa dhinacaas haddii laga eego. Marka waxaa weye ummadda Soomaaliya hata shataan leeyahay, sharta iyo dhibaatada Xasan Maxamed Cali iyo kooxdiis u maleegayaanna dalkeena Allah ka badbaadiyo. Hada bilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.